Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. YouTube waa Burco TV. Subscribe, like, share. Haddaad ila joogtay hore iisii share garay, inaan like garay. Haddaad igu xusubtayna, si sharaf iyo karaam iyo xushmad la waxaan kaaga codsanaya inaad iisii share garayso, subscribe-tana aad ii saarto. Hadda halkan aad ujeedda waa magaalada Laascaanood gudaheeda, gobolka Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood. Waad aragtaan bilicda iyo quruxda, amniga magaalada, jawiga magaalada, baabuurtu says leedahay, dadku derbiyada halka iska farfadhiyaan, meheradaha, businesska, ganacsiga, baabuurta iyo 15kii jane Jamhuuriyadda Somaliland ay Laascaanood gacanta ku haysay waxay u qabatay. Ilaahayna u arka, ummaddiisna u aragta. Meeshan iminka aan ku tusayo ama aan kugu ambaqaadayo waa magaalada Laascaanood gudaheeda weeye. Waxa weeye magaalada Laascaanood. Waad aragtaan nabadda iyo nimcada lagu naaloonayo, sida laysu dhex marayo, sida bilicsiga u socdo, sida ganacsiga u socdo, siduu businesska u kala socdo. Waxaasoo fooq iyo dabaqa waad aragtaa. 2007diina siday ahayd Ilaahay yaa buu ku keenaya. Maanta nabaddii iyo nimcadii bulshadu ay haysatay, magaaladii ay Somaliland dhisnay, bashbash iyo barwaaqadii intaba waxa ku naallooday ama dumiyey waa garaadkii duubka weynaa, waa gala dagaalka. Maanta iyo shalay farqiga u bartan aad hadda ujeedda iyo bartii hore aad soo daawatay waa shalay iyo maanta. Halkan aad ujeedda maanta ee laga kala guray, ee laga hayaamay, ee laga qaxay waa magaalada Laascaanood gudaheeda, gobolkii Sool, magaala madaxdiisa Laascaanood weeye. Halkan waxaa ku soo socday ama waa soo gaadhay waa wafdidii inanka aynu hogaaminayay iyo ciidamo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waana intii dagaaladii colaaduhu ay ka socotay. Meeshan aad maanta aragtay ee gubatay, madoobaatay, dhiig baa ku daatay, waa lagu dagaalamay, sidaasay nolosheedii noqotay. Shalay iyo maanta farqiga u dhexeeya taariikh nololeedka aan kula wadaagayo gobolka Sool iyo shacabkii ku dhaqnaa. Muuqaalkan haddaad aragto uu kaa hor yimaada, inaad sii share garayso oo la garayso, subscribe-tana aad ii sarto haddii aad igu cusubtahay. Intaasaan kaa codsanaya. Waay, deegaankii maanta waa ka caynkaa weeg, waa ka abaartu dishay, wata dhiigga lagu galay, waa ka magaranaysaa macaasida lagu galay, wata habeen walba xashadii khamriga gobolkiisa lagu iibinayo, waata dee Garaad Jaamac baa sidaa u galay, carruurtii yaray carruur iskuulkeed waa ta qaxday, waa ta sidaa wada noqotay. Innaa laa wa innaa laa raajicuun.
Kulanti wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan la wadaagaynaa dagaalkii shalay magaalada Laascaanood ka dhacay iyo qaabkii uu dhacay. Iminka waa idinka arkaya, kamaraddu waxay dul saaran tahay argagixisadii oo kolba dhinac u yaacaysa, oo kolba gaadhigooda kolba ay wataan ama gaadhiga teknikada ay wataan dhinac u daba guuraysa. Waa idinka arkaya, kolbay soo yaacayaan, kolbay soo yaacayaan, kol iyagaa gawaadhida isjiirsiinaya. Bal idinkuna la daawada wax meesha ka dhaca. Haddaba kuwa meeshan iyada ah ayay cabaar ku dul warwareegayaan. Kol meeshii waxay isleeyihiin ciidankii Somaliland ma ku yaacdaan. Marka naaraha lagaga soo waraabiyo wixii dee Ilaahay ciidanka qaranka u dhiibay ayay haddana dib u kala yaacayaan. Iminka waa kuwa koonaha gurigaas sii cararaya. Waa idinka arkaya, waa idinka arkaya, waa idinka arkaya, gaadhigaasi daba cararayaan. Waxaad aragteen dad dagaalamaya oo haddana is wada daba yaacaya. Bal qaabkay u dagaalamaya idinku daawada. Waa idinka arkaya, gaadhigii dhannaaba gurigaa kaga xiranaya. Dhammaantood waxay doonayaan inay gawaadhida gaadhigaas wada xirayaan. Waa idinka arkaya, daawada, daawada, gaadhigii wada eryanayaan. Haddaba gaadhigoodii waa idinka arkaya, gurigaas yar bay isku wada xiraynayaan. Idinka arki doona, daawada. Ma dhow baa la odhanayaa Laascaanood ba guriga la duqeeyey. Intay ciidamada qaranka soo shishiidaan ayay marka dambena guryahaas ka wada xiraynayaan. Waa idinka arkaya, daawada, cabaar idinkuna la fiirsada. Waa kuwa haddaa xaggaa u sii cararay guriga xaggaa dambe koonahay doonaya inay iska wada xirayaan. Halkaas guri weyne ku yaallo. Waa idinka arkaya inta nin meesha ku marayaan. Gaadhiga imka halkan maraya waa ciidankii Somaliland. Waa taa la eryaday, waad arkaysaan soo maaha? Waa taa la eryanayo. Gaadhiga imka deyrkan ag maraya soke ee weyn waa gawaadhida ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagiina waa kuwa halkaas yaacaya. Idinka arkaya nimankii lahaa waxaana weerarayna ay dagaalamayay, intay soo weerareen bay ciidankii Somaliland waa kuwa eryanaya. Waxaad moodaa xaydhweyntii webiyada kusoo daadan jirtay iyo xaasku sida ugu dhegayay. Daawada bal idinku. Wataa la eryaday. Gaariga bebeega eryanaya waa ciidankii qaranka Somaliland baa wata. Waa guutaa ku kacday. Waydinka arkay jidka dheer, jid caddaha say usii haystaan. Waydinka arkay, hayaay, nin walaba ilaahoy badbaadida ka dhacaysa meesha. Waydinka arkaya. Haye, daawada, Gardaradana iyagaa soo qaray, jabkoodana waad arkaysaan. Daawada idinku waxa meesha ka dhacaya, bal daawada dig ilaa magaaladii waa laska wada xiraynayaa. Bal weyni ka arkay tartankii adduunka orodka lagu jiraa. Mo Faarax Meedhin baa meesha jooga, midna kale ka dheeraynaya. Waa kaa gaadhigii xitaa waxaan ku uri wadadii ka jihaadii ka luntay, oo markuu is yidhaahdo wixiiba kora ayuu ka cararay, waa kaa koonaa sii cararaya. Haye, bal idinku nala fiirsada xaydhweyntii wax ku dhacay, baryoweyntii, baroorwiishtii wax ku dhacday. Daawada magaaladii waa kan fooqaasi, halkan kamaradii dhinaca kale laga duway, waa kuwa labada gaadhi waxa ku dhacay. Daawada idinku. Muuqaalkan wuxuu soconaya ilaa 15 daqiiqo. Waad arki doontaan nimanka waxa ku dhici doona iyo baxsadkooda iyo cararkooda iyo gardarrada iyagu inay soo qaadayaan dagaalka kolba weerarka ku horeynayaan. Muuqaalkan oo dhan ba ayay xulnimo ku jiraan.
Naho badan baan haysanaa dunida aan la hortagno, sawaariikh baana iyo gantaala qabiyaalagiyo bamboyn hayr soo abaa inagu aan haysanaa, hubkaasaan haysanaa dunida ku juumayno.
Soo noqod wanaagsan daawadayaal, meel kasta daafaha adduunyada ka joogtaan, soo dhawaada. Dabcan dee ani waad garanaysaan, Injineer Gaas baan ahay. War degdega oo hadda laysoo sheegay: xalay saqdi dhexe maxaabiistii ay wiigii dhaweyto qabteen kooxda argagixisada Somaliland uu ku jiray Xildhibaan Faarax Dalmar oo ahaa xildhibaan hore oo ka tirsanaa golaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayay xalay dileen. Kabacdi markay dileen, gaari bay dabada ugu xireen. Dabcan warkaas waa lay xaqiijiyey. Xildhibaan Faarax Dalmarna waxa uu ku baxay gacanta cadowga. Laakiin haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, annagu haddaanu nahay beesha Jaamac Siyaad, si loo arsado Ilahay waana baray. Hadda dhammaan ogeysiis, ogeysiis: qof kasta oo Jaamac Siyaada oo jiidda hore dagaalka ku jira, ilmaada rayaalow, saraakiishayada haba ugu horeeyo adeerkay Quuje, nin allaala ninkaad qabataane Isaaqa, ilmaada rayaalow, gaari dabada ugu xira, dila oo gaari dabada ugu xira. Gudnimo dagaalama, gudnimo dagaalama, Dhulbaanta, gudnimo dagaalama. Xildhibaan Faarax Dalmar xalay saqdi dhexe inta la dilay baa gaari dabada loogu xiray. Taasina mana qabato, laakiin waa waxaanu micnaa annakaaba dee reasonka annakaa iskale, because intaanu leenahay aanu gobonimo dagaalana waa khalad. Gobonimo ma jirto, wax gobonimo la dhaho ma jirto. Dhulbahantow, gudnimo dagaalama. Xildhibaan Faarax Dalmar nin Jaamac Siyaado reer Kooshina weeye, laakiin waa loo aari doonaa. Taasina saacadaha nagu soo aadan rag badan oo maxaabiis ah oo ku sugan magaalada Laascaanood, gobolka Sool, baanu madaxa laga togan doonaa. Ama waxaan samayn doonaa kolley dee qofkii ilkaa rida ilbaa laga ridaaye. Xildhibaan intaad xildhibaan Faarax Dalmar intaad dishay soo gaari dabada uguma xirinin. Annaguna waxaan samaynaynaa tii mid lamida. Weliba waxaanu dili doonaa qof kasta oo maxbuus oo Habar Jeclaa waa dili doonaa. Taas anayna dhahay, qof kasta oo Habar Jeclaa oo daalim daalim dhalay waa dili doonaa. Wallaahi waa dilaynaa, oo bilaahi waa dilaynaa, wallaahi bilaahi tullaahi waa dili doonaa. Qof kasta oo maxbuus noo xiran oo saraakiisha iyo saraakiil ku-xigeenka ku jira gobolka Sool ku sugan, dhalinyarada Jaamac Siyaad ee ku sugan gobolka Sool jamaahiirta ka mid ah, waxaan leeyahay la baxa gaadhi saad ugu wadaa, gaadhi dabada ugu xira, wareejiya, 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 ha dhintee. Hadhowna video iiga soo duuba, anigoo Gaasana iisoo diray, anaa baahinayay. Dabcan fiidiyoyo hadda laysoo diro, layla soo wadaagay xildhibaanka dhibaatada ay u geysteen uu geeriyooday, haddii aan soo dhigo dabcan community guideline-kana qabsanaya. Laakiin xildhibaan Faarax Dalmar waa la dilay, Ilahay u naxariisto. Dabcan geesi tolwaaye buu ahaa, Ilahay u naxariisto. Waana mujaahid, waa shuhada weeye, shuhada weeye. Isagoo dhulkiisa, diintiisa iyo dadkiisa difaacayuu geeriyooday. Laakiin Muuse Juudaanow, aduu dadkaan hayno xaggee naga geynaysaa? Ma xaggee naga geyn doontaa? Bal xaggee naga geyn doontaa, Muuse Juudaanow? Tan kale waxa ay tahay, Muuse Juudaanow, maxaabiista faraha badan ee 500 kor u dhaafaya kulli waa awoodna inaan dilo, halkaa ka wada toogano, laakiin waanu u naxi doonaa. Kolley adeerada iyo garaadadaana qaban doonaa xeer. Annagu dad isqabtaan, laakiin inagu dad isqabta ma tihid. Xildhibaan Faarax Dalmar waa disheen, weliba si gudnimaleed u disheen, laakiin waa nilaga aari doonaa. Taasina way dhici doontaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhiigga Faarax Dalmar, Faarax Dalmar Afmaqadi meel cidlaa kuma bixi doono. Taasina waad naga warsugi doontaa sida ugu dhaqsaha badan. Dabcan saaka gobolkii Sool Waxaa ka jira in madaafiic la isdhaafsanayay oo dabcan ciidamada xaqudirirka SSC oo jamaada naflacaariga oo madaafiic soo tuuraysa oo Gooja Cadda ka soo tuuraysa, laakiin waxaa ka rogo laba saar saraakiil fara badan oo la dhahay wadnaha istaagay, kaneecaa ku kacday, beer xanuun buu lahaa, madaafiic baa ku dhacday, waa la duqeeyey. Gooja Cadda waa la duqeeyey, Gooja Cadda waa la duqeeyey saaka, Gooja Cadda saaka waa la duqeeyey. Wax badan madaafiic waa nagu soo rideen, waa nagu soo rideen, laakiin waa la duqeeyey Gooja Cadda. Saa ula socda, Gooja Cadda waa la duqeeyey, dhulkaana lala sima. Ninka Faarax Afmaqade, Faarax Dalmar Afmaqadiye mishinka u dhigana waa la wada ogyahay. Jaamac Siyaad waana cid, Jaamac Siyaad waa in iswada taqaanaa. Faarax Dalmarna dhiiggiisu ciyaar ciyaar kuma bixi doono. Taas la socda, taas la socda idin leenahay. Idoorow, Idoor Dabacayunow, Idoor Dabacayunow, taas la socda. Xildhibaan Faarax Afmaqadiye dhiiggiisa wallaahi bilaahi tallaahi inuuna dhulka u dhici doonin. Maxaabiis fara badan oo saaka gacantayda ku jira baanu wax allaale waxaa rabna ku samayn karnaa, aanu dili karnaa, baabuur dabada ugu xiri karnaa. Taasina nagama suuroodo. Annagu dad islaam aanu. Haddaad yuhuud tihiin, haddaad Idooro yuhuud yuhuud dhashay aad tihiin, taas annaga nagama suurowdo. Waxa aad samayseenna waa layskala xisaabtami doonaa. Dhiiggii shacabka iyagana xisaab baa ka dambayn doonta. Muuse, marba meel tago waxaa tidhahdaa ciidan sii, ciidan sii. 32 sanaad been iyo brobaganda dadkaaga u sheegaysa, ciidan baan leeyahay, dowlad dhaqaaqday baan hadda ku aawe? Where are you right now? Wax aad tahay male. 32dii sane ciidankaad wadatay Dhulbahantaa cayrsaday, cayrsaday. Dhulbahantaa sababay inaad Hawiye leefleeftid. Hawiye dabamadoobaad waagii hore oran jirtay, hadda Hawiye dabacaddaa tidhaahdaa. Hawiye inaad leefleeftid, Hawiye leefleeftid, annagaa kugu kaliifnay. Maalin dhowna Dir inaad leefleeftid, maalinka ku xigtana inaad tirahdid ir, maxaa la dhahaa, Oromo, Oromo. Maalin dhow waxaan ku gaarsiin doonaa inaad Isaaqoo tirahdaan yaa Oroma, yaa Oromiya, Oromiya. 45 millionka ku dulman Etoobiya inaad u yeeratid, taasina way dhici doontaa. Xildhibaan Faarax Dalmar Afaqdiyana dhiiggiisu dhul uma dhici doono, anaa ina dhahay taas. Dhalinyarada jamaahiirtana waxaa leeyahay, nin allaale ninkaa dishaan gaari ku xira, wareejiya, magaalada ku jiida sida baktigiisa. Markaad jiidaan jiidaan, video iga soo duuba, ani inta anna iisoo dira. Description ku yaala lambarkayga WhatsAppka, iisoo dira. Wallahi anaa baahinaya oo walle iyo bile iyo tule anaa baahinaya. War sidaasi nabadgelyo, jimco wanaagsan. Halganku wuu soconaya, wuu soconaya, wuu soconaya.